Dad kala tegaya, ilaa kala tag waa cudur, wallaahi madax xanuunka ka adag, wallaahi ka daran calool xanuun, kansar iyo kaankare ka daran, COVID-19 ka daran, wallaahi kala taggaa ka daran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soomaalay, aad baan idiin salaamayaa, dal iyo dibad, meel walbo aad joogtaan. Allaha idin dhowro idinkii ubadkiinna, cudurkana Allah inaga badbaadiyo, inta u dhimatayna Allah u naxariisto, inta la ildaran ee la jiifta isbitaallada ama guryaha ula joogtana Ilaahay waxaan ka barya caafimaad inuu siiyo. Maanta waa duleedka magaalada Nairobi. Barnaamijku waa barnaamijkeennii aanu ugu magac darnay Diinteennu Waa Daawo. Maanta waxaan rabnaa cudur ina haya 30 sana iyo ka badan aynu la bognay ayaan doonayaa maanta in aan daweyno. Rasuulkeenaana hore u daweeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Ummad naga bushi badnayd, naga bukaan badnayd, caqiidadooda xataa bogtay, 360 sanam caabudi jiray, Ilaahii abuuray halmaamay, ka fogaaday, Ibliis ilaah ka yeeshay, ayuu ku daweeyey xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, oo uu Ilaahay ku daweeyey. Dawadan rasuulku waxa u soo dhiibay waa Alle subxaanah. Dawadan waxa waaye, walaalayaal, Abu Ayuub Alansaari ayuu noo soo marinayaa oo uu leeyahay: "Yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara?" Tijaaro iyo ganacsi aad la gelaysid Alle subxaanahu wa tacaala ma kuu sheegaa, Abaa Ayuubow? Allah, Abu Ayuub Alansaari nin fariiduu ahaa, nin Ilaah jecel buu ahaa, nin qalbi wanaagsan ayuu ahaa, nin dacwada iyo cibaadada iyo akhlaaqda dhab ay ka tahay, Ilaahay dartii ayuu ahaa. Diintiisana Ilaahay buu u khalis yeelay. Annagoo kale ma ahayn Abu Ayuub Alansaari. Laakiin maanta waxaan idinkugu sheegayo waa maxay? Waa in aynu ku dayanno. Maxaa yeelay dadka wanaagsan baa lagu daydaa, mujrimiinta laguma daydo, faajiriinta laguma daydo, dadka Ilaahay ka furtay ha oo shayaadiinta ah laguma daydo. Dadka wanaagsan ee saalixiinta ah, muslixiinta ayaa lagu daydaa. Wuxuu leeyahay: "Yaa Abaa Ayuub," waxaa dhahaya waa xabiibkaagii ogow, war ogaada Soomaalay. Yaa Abaa Ayuub, alaa adulluka calaa tijaara? Tijaaro, ganacsi aad ku liibaantid adduunyo, ku liibaantid aakhiro, ma kuu sheegaa, Abaa Ayuubow? Mid Ilaahay kugu dhowro ma kuu sheegaa? Mid Ilaahay cizi kugu yeelo ma kuu sheegaa? Midaad ku liibaantid ood ka faa'idid ma kuu sheegaa? Mid Ilaahay awlaadaada uu kugu ilaaliyo ma kuu sheegaa? Mid adduunyadaada iyo aakhiradaada Ilaahay kugu dhowro ma kuu sheegaa? War yaa diidi lahaa? Abu Ayuub wuu dhintay, wuu qaatay Abu Ayuub, wuuna ku guulaystay. Maantana jannaad ayuu durduuranayaa. Waa daawo, adduunyadiisii ayay daweysay. Idinkana waad u baahantihiin. War Soomaaliya, innagoo dhan baa u baahan tijaaradan, ganacsigan. Waan ka daalay ganacsi aan bani aadam, dad walaalaheena aan la gallo, insi aan la gallo, ilmihii Aadam ganacsi aan la gallo. Waanu ka daalay dhac iyo dulmi, waanu ka daalay jawr iyo gardarro, waanu ka daalay. Waa kuwaana dadkii ganacsiga wada galay ay wada calaacalayaan: sicirkii baa dhacay, sicir barar baa dhacay, doolarkii baa dhacay, waa nala dhacay, forexkii baa nalagu dhacay, waa nala khiyaamay, waa nala dulmay. War ganacsi aan lagugu dulmaynin ayuu Ilaahay noo bandhigayaa, xabiibka noo bandhigaya sala Allahu calayhi wasalam. Ganacsi aynu ku liibaanayno, ganacsi aan hubo 100% inaynu ku guulaysanayno, aynu ka faa'iideyno. Ganacsigaasito ma qaadanaynaa, Soomaalay? Soomaalay, ma qaadanaynaa? Dooni maayo faa'iidada keligay inay iigu ekaato. Anigu qaatay, Ilaahay baa iga sarreeyay. Ganacsigaas waan qaatay, tijaaradaasna waan qaatay, idinkuna waad ogsoon tihiin. Ilaahayna waa igu guuleeyey. Ilaahayna waxaan rajaynayaa maalinka aakhiro inuu ganacsigaasayto uu jannaad sideeda iigu bedelo. Ma wada qaadanaynaa? Dhalinyaradiina qalbiyadiinaan arkaa intii Xamar soo baxday.
Ee tirada badnayd garoonkii soo buuxiyey, hoolkii Sahal soo buuxiyey, Conis Stadium soo buuxiyey. War waad ogoshihiin, qalbiyadiinaan aqaana. Allah idin dhowro. Aan qaadanno. Waa fariin kale oo aan idinkaga sida xabiibkeena sal Allahu alay wasalam. Abuu Ayuubow, Abuu Ayuubow, ma kuu sheegaa oo ma ku tusaa ganacsi? Ma ku tusaa? Haa buu yidhi, itus. Waa laba kelmada, laba kelmad keliya. Ma aha ganacsi lacag lagaa rabo, ma aha, ma aha ganacsi wakti uu kaa rabo, ma aha. Waa ganacsi qof walba uu heli karaayo, wax walbana ka faa'iido badan weeyaan. Eeg, waa maxay? Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulu llah. Wanaaggan eega, siday u fududahay ganacsiga eega. Waa ganacsi adduun iyo aakhiro aad ku milkinaysid weeyaan, sideed janno ah aad ku milkinaysid weeyaan. Ilaahay adduunka uu kugu dhowrayo, uurkaaga uu ku waasicinayo. Sil, sil, sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Xiriiri dadka marka ay kala furfuran rabaan oo ay isu xanaaqayaan oo ay kala tegayaan oo ay isu caroonayaan, laysku qaylinayo, laysdagaalayo, layskhiyaanayo, haddaad la kulantid, joojiye dheh, joojiye dheh. Rijsun min camali shaytaan, waa qurun, waa camal shaydaan, khiyaanada iyo carada, kala tagga, dagaalka, maaragta isqabqabsiga, haa, uurka wax laysugu qaado. War joojiya markiiba shaqada ibliiska, joojiya dheh markiiba, islaax samee, isu keen. Sil bayna annaasi idaa tafaasaduu. Dadka markay kala furfuran rabaan, walaalaha isu keen markiiba, gacmaha isu saar, ha isu dhunkadaana, ha ka tegin ilaa iyagoo isu faraxsan maahane. Waqarib baynahum idaa tabaacaduu. Hadday hore u kala tageen oo walaaluhu ibliis kala geeyey, haa, oo laysu keeni waayey, oo 5 sano, 20 sano, sida kuwa aan hore u arkay oo 20 sano oo walaalo ah oo haddana kala tegey, haddii aad aragtid oo hortaa la kala tegey, waqarib baynahum idaa tabaacaduu, isu soo dhowee. Weli waxaa lagu ogolaaday, ayuha daaci, ayuha almuslix, waxaa lagu ogolaaday haddaad si kale isugu soo dhoweyn weydo, been inaad isugu soo dhoweysid oo kana aad dhahdid: "War walaalkaa aad buu kuu jeclaa, wuu ka shallaynayey, wuxuu leeyahay walaalkay anaa ka khaldan, mar un haddaan la hadli lahaa, mar un haddaan raaligelin lahaa, mar un mar labaad haddaan xiriirkiisii soo celin lahaa, alla mar haddaan laabta gelin lahaa." Sidaas ugu sheekee, jacayl geli, ha walow been ha ahaatee. U takan kale sidoo kale haddana been u sheeg, isu keen labadoodii. Waa beenta Ilaahay inoo baneeyey ee aynu ajarna ka helayno. Allah, waxaadna ogsoon tihiin muslimku inaanu been sheegin sidiisuba. Muslimka zina waa ka dhacdaa, tuuganimo waa ka dhacdaa, khamri iyo macsi kale wuu samayn karaa, laakiin been ma sheegaa muslim? Maya, ma sheego. Muslimka dhabta ah been ma sheego, laakiin markaa sulxiga ku jirtid. Ha, marka daawadan waa tan dad kala tegaya, ilaa kala tag waa cudur, wallaahi madax xanuunka ka adag, wallaahi ka daran calool xanuun, kansar iyo kaankare ka daran, COVID-19 ka daran, wallaahi kala taggaa ka daran, kala taggaa ka daran. Maxaa yeelay inama almu'minuuna ikhwa, dadkii la yidhi mu'miniintu waa walaalo, waa walaalo iimaan. Almuslimu akhulmuslim, muslimiintu waa walaalo. Maxay ku noqdeen? Islaamkan quruxda badan. Markaad walaalkaa aad kala tagtaan, cudurkan waad ka daawoobi kartaa. Cudurkan ibliis shuqul kuma laha. Cudurkan haddaad u dulqaadatid ajir baad ka helaysaa, dembigaagii baa lagu dhaqayaa. Laakiin kala tagga ibliis baa leh, aynu ka fogaano. Allah idin barakeeyo. Daawadan marka aan qaadano, innagoo dhan wada Abu Ayuub Alansaari aynu wada noqonno. Maanta wax inooga baahi badan Soomaalay ma laha daawadan. Daawadan annagana qalbigeenna aan nadiifinno. Dadka isu xanaaqsan ama markay isu xanaaqay rabaan
ama hore u kala tegayna aan isu keenno, qalbiyadooda wanaag gelinno, farxad gelinno, aan isu soo dhoweyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa wadajirkeenna Allaha ilaaliyo, daawadana kuwa qaata Allaha ka yeelo, diinteenna kuwa ku adag oo ku dhaqma oo gudbiyo fidiya Allah inaga yeelo. Ducaad Maca alxabiib jannadii wada gala Allah inaga yeelo. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waa diinteennu waa daawo. Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi, waa magaaladii Nairobi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.